Social mediaha taagan everywhere waad aragtaan. Qoladaa nabar iyo naxdin baa ka dambeeya. Halkana halkan waxaa laysku geliya miiriyihii. Waxaan arkayay TikTok laysjiidayo, Habargidir iyo Abgaal laysku jiidayo. Bal cid idinka cid iskaga sokaysaa ma jirto. Ee waxaan leeyahay, xishmada iyo xishoodka ha sarreeyo, baashiisu kor ha u baxdo. Midda kaleetana, arrintan siyaasadeed maanta Roblo waxaan kaa sugaynaa waxa ay tahay Octoobar 10 weeye. Maantay waa waqtigii aa ballanqaatay doorashada Soomaaliya inay dhacayso. Wallaahi sooma galan, chance-na ma hayo. I never have the chance. Qof shaqaynaya oo weeklies oo dhan shaqaynaya, weekend inuu nafsadiisa u raaxeeyo, ilmihiisa enjoy uu la qaato, that's the option. Marka waxaan usoo galay waxay ahayd dabaaldega maanta oo kale inaan dabaaldegno. Waa 10-kii Octoobar wey maanta. Waa maalintii ballanta Rooble uu ballan qaaday inuu doorashada uu Soomaaliya ka dhigayo. Horey waxaa idinkugu sheegay, clip-yadayda dib ha loo raaco. Horey Soomaaliya waxaa idinkugu sheegay inay Soomaaliya aysan ka dhacayn wax doorasho la yidhaahdo, inaysan ka dhacaynin. Ninkan ina Farmaajo daraad markuu baxayay ee Abi Axmed uu u tegayay, Abi Axmed muxuu ugu tegay? Abi Axmed ma jacayl uu qabo u tegay? Maya, ruufyaannimo ugu tegay, inuu Soomaaliya uu tuso u tegay. Inuu waxa weeye, waxaan maqli jiray reer Xamarku isma dilaanoo feer iskuma dilaane. Galabti markay tahay, galabti casarka markay tahay, gambare inta isku soo qaata, habartaa was habartaa siilka see u leeyihiinoo googaalaysi maaragtay iska soo horjeeda ay kala dhaqaaqaan, dhoola tusay sameeyaan. Marka haatan Farmaajo markuu tagay oo uu Etoobiya uu ka tagay, dhoola tus annaga Soomaaliya haddaana uuna tusayay bay ahayd inaan aniga aanan soconin. Abi Axmed oo meesha igu hayay wakaa wuu joogaa, wuu soo laabta, anigana saasaaba madaxweynihii Soomaaliya ku ah. Waa intii wax garanaysa ama wax ogaala taa waa inay ogaataa. Soo waxaa gartay maa? Midda kale, Xasan Cali Khayre haatan oo hadda miidiyahan la wadwado oo uu ka dhawaajinayo Al-Shabaab baa waxaa ka saaraya Galgaduudaan ka saaraya. Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo 6 bilood baa waxaad ahayd ra-iisal wasaarihii ummadda Soomaali baad ahayd. Waxaad xukuntay Soomaaliya, intaasaad u talinaysay. Shabaab maalintaas haddaada ka saarma, maantaad ka saaraysaa. Galgaduud maxaa kaa galay? Dadkaagii baa dega. Dadkaagii haddaad u hiilinaysa maanta rais, maanta maxaad haysaa? Maanta maxaad haysaa? Hantidaad shala qaadatay miyaad maanta haysaa aad ugu hiilinaysaa? Waxa weye, cadaaladdu ha shaqayso Soomaaliyey. Cadaaladdu waa inay shaqayso. Cadaaladdu waa inay sinaan ay noqotay, kor ay u kacdo, level ay yeelataa. Laakiin marka aad qabyaalad aad taagan tahay oo qabyaalad aada ka dhaqaaqay, najis najis dhalay aad tahay oo ximaar aad tahay oo meelna aada u dhaqaaqayn, waxa weye Ilaahayna ma taqaanid. Dadkii maanta way dhammaanayaan, waa wada aragteen. Dadkii magacyada lahaa way dhammaanayaan. Dadkii mansabka iyo muuqaalka ku lahaa shacbiga Soomaaliyeed way dhammaanayaan. Koroono iyo cudur iyo wax daran baa loo wada dhammaaday. Adigu maxaa kaa soo dhigay soo taagan? Maxaa kaa soo dhigay qabyaaladiista aho jifadii uu ka dhashayba aan ka dhex dhammaanayn? Maxaa kaa soo dhigay? Waxa weeye, maanta nin magac lahaa naga baxay, nin magac lahaa naga baxay oo halkaana uga tacsiyadayna haddaan reer Puntland nahay. Nin magac Soomaali oo dhan magac iyo mansabad ku lahaa, nin magac iyo mansabad Soomaali oo dhan ku lahaa, Maxamed Daahir, maxaa la yidhaha, Afrax. Maxamed Daahir Afrax qoraal wuxuu ahaa, nin qoraayuu ahaa, nin aftahanuu ahaa, nin siyaasiyuu ahaa, nin Soomaaliya taariikh quto aad u dheer kuluhu ahaa, nin eed ka saliimna wuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa asagii intii la mid ahaa ee horey u tegay Ilaahay jannadii Fardoosaha ka waraabiyo, khaasatan eheladii iyo qaraabadii iyo maaragtay iyo qoyska uu ka baxayna samir iyo iimaan kaamila Allaha ka siiyo. Kaasi waxaa uga baxayaa Maxamed Daahir Afrax. Maxamed Daahir Afrax qoraa weyn buu ahaa, Soomaali oo dhanna waxa weeye position fiican ugu fadhiyo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannihii raxma Allaha siiyo. Waa ninkii qibdadii lahaa dekada Garacad in la dhagax dhiga, ninkii khibradda lahaa weeye. Waa ninkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku yiri, "War heedha tagtaya, war ha kaa haro, waari mayside, war ha kaa haro." Ninkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku yiri weeye. Fikraddii dekada Garacad lagu dhagax dhigay ninkii soo dejiyey weeye. Waana waxa weeye xibin aad iyo aad u weyn oo naga baxay buu ahaa. Ilaahay janniya raxmaha siiyo. Intii dhimatayna Soomaaliya oo maaragtay aan wada maqlayno, intaa miidiyaha laga baafino, intaa miidiyaha looga ducaynayana, waxaan leeyahay Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo. Ajaa uu u horeeya, ajaa, ajaa, ajaa.
Soo waxaa garteen maahan? Dad badan baa baxay, dad qiimo lahaa baxay, dad bulshada mansabka ku lah, magac iyo sharaf ku lahaa baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortooda nuur Allaha dhiga, qabriyada Allaha u nuuriyo baan leeyahay. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray, Soomaaliya, sida hadda aada la socotaan arrintii waxaan dul taagnaa oo Xasan Cali Khayre uu rabay inuu dadka isku duro. Al-Shabaab baan Galgaduud ka sifaynaya. War hadda anagu reer Mudug aan nahay, Al-Shabaabka idinkaa nugu beeray. Xasan Cali Khayre oo adaa nugu beeray shalay, adaa nugu beeray shalay. Sayna Baalal weyn marka ay timid ee Cadaado kasoo degtayna diyaarad bay keentay. Diyaaraddaasina waxay waday hub bay waday. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtaa, waa runtaa. Soo waxaa garteen maahan? Marka waxa weeye shalay Xasan Cali Khayre, adoo ra-iisul wasaare ahaa, adoo mansabiyad ku leh, maaragtay, magac iyo muuqaal baad ku lahaa, amarkaaga uu socday, awooddii aad ku weeradhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa aad ku weeradha waa lahayd. Awooddii aad ku saxiixday, qalinkaaga uu ku baxay in ciyaalkii Soomaaliyeed laga dejiyo Eritrea waa lahayd. Injineer Yariisoo adoo taagana hortaada lagu dilay. Maxaa waagaas eeta Al-Shabaab aa ugu sifeen weysay? Hadda sheekada adiga iyo Farmaajo iyo kulligiin waa isla wada shaqaysataan. Tug baa wadatiin, waa dameer iyo labadiisa dhagoodaa tihiin. Dadka ha u gabanina, ummadana ha isku dirinina. Soo waxaa garteen maahan? Waxa weeye waxaad shalay qaban weyso maanta ma qabanaysid. Khayrow, ummadda ka fariiso, cidna ku doormayso. Ani haddii qof hala doorto le, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba siin lahaaba. Reality, ninkii Sheekh Shariif ahaana waad aragteen. Maxaa la yidhahdaa, Badbaado Qaran wuxuu yidhi: "Anigu xibintaan idiin hayay," buu yidhi, "banaankaasaan dhigaya, usoo tashada qaata." Sheekh Shariif oo weli aniga cisya karaaman ku hayaa. Dadku war ebe ay yidhaahdaan, laakiin aniga waxa weye xaggayga waxba kaaga imaan mayo. Mar walbana waxaan ku leeyahay kor isku soo qaad, kor isku soo qaad, kor isku soo qaad. Soomaali waad aragtaa meeshay u socoto. Wallaahi nin hal mar la doortay, laba mar inaan la dooran. Dictatorkaana cid uu madaxweyne u yahay ma lahan. Hadduu Saciid Cabdulaahi Deni uu la og yahay arrintan uu walaaqayo, uu la og yahayna, waxa weeye cid dooranaysa ma? Soomaali inta quman baa ka badan, Soomaali inta wanaagsan baa ka badan, inta Soomaali wanaagsan baa ka badan. Maalintii daraad ahayd waxaa la kufsaday gabar yar oo 3 sano jirahaa la kufsaday. Ciidamada waxaa kufsaday Haramcadaa kufsaday, saddex nin oo ciidamada Haramcad ka tirsanaa kufsaday. Waxay ku hayaan magaalada Muqdisho kooxda Farmaajo ee argagixisada, waxay ku hayaan kufsi, dhac, boob, dil, waxaan ku yidhi hanjabaad, iscaburin iyo intii la mid oo la halmaasha. Soomaalida damiirkeedu xaggee buu aaday? Gabar 3 sano jirta, war ufba male, xaggee ka marteen? War ufba male, xaggee ka marteen? Aakhiro Allaha idinkugu keenay fadhigiina, Allaha idinkugu keenay yoomalqiyaamihii la sheegayay ee aakhiro loogu tegay adduunka, Allaha idinkugu keenay. Gabar 3 sano jirta maxay taa ufba ma lahani? 3 sano gabar jirta xaggee ka marteen? Way u dhimatay hadda gabadhi, way dhimatay gabadhi daraad la soo gelinayay ee 3da sano jirta ee aabaheed la wareysanayay oo lahaa daawooyin baa loo soo qaaday. Gabadhii dhimata. Xaqdaradaasaa meel walba ka jirta. Haddaa Puntland, gabdhihii Puntland nahayna, Puntland waa ku dhibannahay. Inta nala kufsado 44 neef baa nala ka qaataa, afar afar faatixaa nala ka qaataa. Puntlandna gabdhuhu waa ku dhiban yihiin. Muqdishona Farmaajo hadeertaan waa ku dhiban yihiin. Axmed Xamed Islaan, wallaahi bilaahi, waa nasab nasab dhalay wey iyo ciddaan raxan weyn oo maaragtay oo dega maaragtay. Anigu wallaahi dadka ma kala saaro, qof walba wixii libin uu leeyahayna inaan sheego waan jecla. Maxaa liya ciddaan raxan weyna waa sidoo kale ninkii labadii nin ee gabadha kufsaday labadaba maalin barqacad bay halkaa ka wada toogteen, wadnahay xabad u geliyeen. Axmed Maxamed Islaana wallaahi ilkaha horuu ku qaatay. Markii layiri gabadhuu kufsaday, ilkaha horuu ku qaatay, xabad buu beerka u geliyey. War carwakaasi Puntland gabar inta lagu kufsado hala soo qabtay, tiirka hala saaro. War carwataasi gabadhaa saddexda nin ee kufsaday, 3da sano gabadhi jirta, 3 sano jir, bal xaggee laga maraa? Ma futay leedahay? Ma futay leedahay? Saqiirkaa dhashay sabiga ee mayeeraanka, Ilaahay wuxuu yidhi inta aan hadlin anaa u hadla. Mayeeraankay ka mid tahay, xoolaha bahaayinkay la mid tahay, intaana hadlin oo cujuban bay la mid tahay. Car gabadhaas hadda la kufsaday ee saddexda nin kufsaday, car hala soo qabto ee tiirkaa la saara, hana la tuso berihii beri dambe ayadoo nimankaa la tooganaya, hana la tuso gabadhii dhimatay. War nejis nejis dhalay baa tihiin eeyo wada caloolaha buurbuuranle. Kan Puntland haystana dictatornimu ku haystaa ina Siciid Daniya. War kan Muqdisho haystana dictatornimu ku haystaa. Muqdisho waa ladan tahay, shacabkeeduna barwaaqaysan yihiin, dad ladanoo waxa weeye nabaddu mar walba jeceloo nugnaaday wey. Way bislaadeen, way cadameen, way bislaadeen. Annagu haddaan reer Puntland nahayna, Waxa weeye, maasha Allah, Puntland weligeed waa taagneed. Puntland waxa weeye isimay leedahay, cuqaal bay leedahay, culumay leedahay, odayaal bay leedahay, system baa ka jira, hooyooyin bay leedahay wanaagsan oo dhexda marada ugu xiran bay leedahay. Waxa weeye wayna u jeedaan maanta Aranjan waxa ay waddo, way u jeedaan iyadoo korona dadkii baabi'iyey inay albaabada kala baxayaan. Ninkaan la yidhaahdo Xasan Shire Abgaalo, soo waxaa gaarteen maaha. Xasan Shire Abgaalow maanta wuxuu Garow kahay unuka iskale intaad soo gashaan dhaha. War Gaalkacyo ilaa Garacad baa annagaa iskale. Wafdiga ay Aaranjan ay direen oo Garacad ay u direen ay leeyihiin dhulka Garacad intaasi intaasaa leenaa. Dhul Garacad la sheegtaa ma jirto meelatan, meelatan dhul Garacad la sheegtaa ma jirto. War Motherland baana Garacadanaa iskale. Aaranjaano kumina ka qaadi maysa, ciddi intaa le ka qaadi maysa. Danina shalay wuxuu u lahaa markuu Garacad uu ka degtay, war dad wax sheergareeyo, dadka la sheergareeya noqda. Ma dhulka ayagaa idinkugu sheergareynaa, waryaaya? Ma dhulka ayagaa sheer gala oo Aaranjaanaan ku shuraakowdhaa? War thank you baan leeyahay nimanka reer Muduga halkaa xukumaya. Waxaan leeyahay saraakiisha u badane, madaxda u badane, odayaasha aho, aftahaniinta aho, cuqaashii culummada u badano, islaamka iyagu u sarreeya, Islaam Bashiir u sarreeya. Waxaan leeyahay madaxiina kor. Waxa halkaa ka soo baxaya canaasiirta ah oo Aaranjan ay wataan oo Dani Caloole iyo ay wataan iyo ninkaa la yidhaahdo ii sheeg, midkaan la yidhaahdo ii sheeg, Ina Shire Abgaalow wataanna waxa weeye banaankaa uga baxa. Waa tuuga wey. Waddadii isku xiraysay Boosaaso ilaa Garowe isku xiraysay, bal eega buundooyinkii Garowe ilaa Boosaaso. Reer Muduga, maxaana lii dhisaa? Waad cabaadaysaan, waa qaylinaysaan, maxaana lii dhisaa? Buundadii isku xiraysay Garacad, iisheeg, Garacad jecliya, Garowe isku xiraysay iyo Boosaaso, buundooyinkii isku xiraya meeye? Baramuudaa lagu waraa baabuurtii accident ay ku wada baaba'een ee maxaa la yidhaha shil baabuura ummadii ku leeday. Ina Shire Abgaalan halkan uu Garow wuxuu kala baxayaa dadkii oo corona hayso, dadkii oo lacag la-aan ay jirto. Waxaan ku yidhi sixir barar uu jiro, albaabadii uu kala baxayaa. Ka waran Ina Shire Abgaalo? Dani baa faray, Dani baa faray. Kii xumaayo afka dheeraabaa madaxweyne ka sii ah. Kii xumaa muxuu ahaa? Rufyaanka xumaa muxuu ahaa? Rufyaanka xumaa Dani uftada ku watay, rufyaankaasaa Ilaahay islaamba ku diray. Waxa weeye ninkaa la yidhaahda ii sheeg, muxuu ahaa? Muxuu ahaa najiska xumaa? Muxuu ahaa? Wariisoo qor, muxuu ahaa? Jaaca Dabraani, Jaaca Dabraani baa ummadda ku diray oo cid walba ku kiciyey. Lacagtii cashuurta Puntland bu intuu qaato uu wuxuu siinayaa buu wuxuu kusoo wada safay bidihii, kusoo wada safay bidayaashan balbalaarka wada fitooyinka waaweyn wada hangarada, hangarka hangarada saa usoo wada taagan. Karbaash baa idiin qoran, karbaash. Naagtaan mashquushay, laakiin maalintaas soo haleelo, wallaahi bilaahi tallaahi, sabiishaan maqas idinkaga soo wada qabanaya. Eeye eedu dhashay, sabiishiin iyo gafuurkiinaba isku wada egyahay. Waxaan karbaashe waryaa Daniyow, Puntland baaba saas aad u kala tuurtuurtay. Puntland oo dhisan, Puntland oo quman, Puntland oo sheegasho aan ku jirin baad intaad timid baad kala tuurtay. Ina Shiraab gaal oo maafiya ahaa, daroogista oo kaniiniyada cunaan intaad dabada aad kusoo wadatay, aad u dhiibtay geedka xumaa u dhiibtay. Ii sheeg, maxaa la oran jiray? Maaliyadii dhammaa aad ka dhigtay, ummadii xaax ka dhigay. Hadda haar wuxuu keenay albaabada uu kala baxo, maxaa la yidhaha, Garow uu kala baxo, dadkii masaakiinta sixir bararka dilay. Nijs nijs dhalo, wada uuran baa buurano, wada qorfaafsan, dictator, wada dictatora. War sidii habar caruusadu wuxuu ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay filladii buu ku xiran yahay. Cidna ilama kulmayso, cidna ilama arkayso. Waaguu Gaalkacyo ka soo laabtaa qof uu arko ugu dambeysay. War waxaan ku idhi nimankii oo dhan iyo dadkii oo dhan hoteeladaa la wada hogan yahay Garowe, lacagihii baa ku wada go'ay. Cid wax ka dhiibaysa, shaxaad kama baxo, wax kama baxo. War adoo dictatora, ugly face, war adoo dictatora iyo adigoo gacan adayga, xaggee u socotaa Daniyo? Xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? Malaa'igahaaga gacmaha ku qaaday, xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? War adduunka waa la haystaa. Saasuu kuleey, qorof qorof qorof. Imaaraad buu jiraa. Kii kale Rooblihii waa baxay, wuxuu jiraa Qadar buu jiraa. Farmaajo waa baxay, Abi buu hoos tegay. War adduunka waa raran yahay, war adduunka waa raran yahay. Xaggee u soconaa? War Soomaali xaggee bay u socotaa? Xaggee bay Soomaali u socotaa? Bal ii sheega. Dani waxaa la yidhi Muqdishoa shir laga leeyahay. Shir haddii Muqdisho laga leeyahay, Imaaraad waa inaan tagaa buu yidhi. Imaaraad kow waa inaan tagaa buu yidhi. Ka dhaca ya hay kiina waa fursade.
Caleemasaarkii caano shubkii oo ninkii la yidhaahda, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Abi Axmed baa loo tagayo. Waa loo soo sheegay, labada dhagood baa loogu sheegay. Waryahay, dhageysuu yiri, Etoobiya intaan qabtay oo isku walaaqay oo isku walaaqay oo isku walaaqay, hooyadood iyo aabood baa ku wasay buu yiri, kursigaygana waa kusoo laabtay. Soomaaliya intaad qabato, isku walaaqdo, isku walaaqdo, isku walaaqdo, kursigaagana ha ka kicin. Abi Axmed baa usoo sheegay. Ha walaaq buu yidhi, Soomaaliya saa u walaaq buu yidhi, kursigan adaa iska leh, kama kacaysid buu yidhi. Suu Galgaduud buu ku dhufta. Waa kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waa kuwa halkaas waxaa lagu waxaa halkaan, maxaa la yidhahda, ii sheeg, hadda Kismaayo baa Gorgor ka degtay. Maya, Kismaayo guruuru ka degay, malaardoo ka degay. Taase niman haddaad tihiin ku caala aad leedihiin, Axmed Maxamed Islaan u taga. Rag haddaad tihiin, booto iyo buruq baad haysaane. Filadana waxa weeye, Rooblow, shalay waa lagaa warsugay, still maantana ummadii Soomaali, Nebi Maxamed oo dhan aday ku eeganaysaa, kaa warsugaysa. Ma maqlaysaa? Soomaali, Nebi Maxamed, Rooblow, aday ku eegaysaa, kaa warsugaysaa. Maanta 10-kii bisha shalay aad ballanqaaday bay ahayd. Shalay waxaad ballanqaaday 10-kii bisha inaad keento. Sheekh Shariif hadduu raacay Farmaajo, isaga u jirtaa, laakiin inta daacaddaabaa ka badan, inta daacaddaa ee joogta ee xayi oo nool baa ka badan. Soo waxaa garteen maaha? Cid maanta cid kala dulsaar waa cid u joojinaysaa ma jirto. Hamishay waxay tahay Soomaaliya inay dhaqaaqdo oo dowlad caadila la helo. Ilaahay baa caadila. Dowladaan dictator ahayna ummadday u siman tahay in la helo, dowlad dalkii iyo dadkii saa gudaha ugu soo laabtay in la helo, dowlad masaakiinta hoos u soo eegtay in la helo. Maxay tahay dowladaha la sheegayo ummadiina baaba'ay? Dowlad baa ka jirtaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho. Bal eeg wadooyinkeedii, bal eeg meydadkii garbaha lagu sitaa. Subxaanaka yaa cadiim. Aawa dowladda markaa? Dowladnimadu meeday? Dowladnimadu ma afkaan ka sheeganaa? Dowladnimadu ma afkaan ka sheeganaa? Dowladnimadu ma afkaan ka sheeganaa? Dowladnimadu ma igu sawirba? Igu sawir ma noqon karto dowladnimo. Waxay noqon kartaa qofku waa inuu cadaaladda asaga laga arka weeye. Farista waa in cadaaladda asaga laga arka weeye. Haye, meel walba cashuur baad ka qaadanaysaa. Dictator ba horta sanooyinkan ugu dambeey, 4-taa sane ugu dambeysay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxay u noqotay baad bay u noqotay. Teeda kalena baddaan aad sheeganaysaa nabar iyo naxdinay. Baddan kowdeedii waageedii horeba Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey. Soo waxaa garteen maahan? Waxa weeye ummadda Soomaali oona hal ka maqnayn, liminta cid hasiin, ummadda Soomaaliyaan hali ka maqnayna badda Soomaali way u istaagtay. Soomaalila Raaskambooni, Raas Caseer, kuwa dibadaha jooga, wixii wax yaqaano, wixii wax bartay, garyaqaan, cid walbaba ha ahaato, waa loo istaaga badda Soomaaliya, waa loo wada simanya. Soo waxaa gartay maahan? Farmaajo, halkaa fursad kaaga bannaan ma jirto, fursad kaaga furana ma jirto. Shalayna Kenya waxaad ula dagaalaysay qaadkii Kenya inaad xanibto oo Xasan Farmaajo aad qaadka Etoobiya qandaraasa uga dhigto. Asaga qandaraaskiis wuu la wareega, wuuna sameeyey. Wacalaykum assalaam duniya, wacalaykum assalaam duniya. Soo dhawaada, ii share gareeya, war ii share gareeyo. Laliya, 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 laliya. Karbaashka cadaaladda ahaa 4.5 ku socday, karbaashkaygu 4.5 buu noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walbay taabanaysaa. Waxaad doontaa haw, nin walbay taabanaysaa, meel walbay tegaysaa. Cadaalad waa inaad ka hadashaa, cadaalad waa inaad ka hadashaa. Soo waxaa gartay maahan? Waxa weeye maanta marka haddaad eegto jawiga maanta ka jira magaalada Muqdisho, haddaad eegto jawiga maanta ka jira Soomaaliya, haddaad eegto jawiga maanta Soomaaliya ka jira, haddaad eegto, waxaad leedahay madaxda maanta joogta Soomaaliya oo dhanba waa shuraako, waxbaa iskugu jiro, hoos bay ka shuxshux yiraahdaan, ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan. Soo waxaa gartay maa? Waxay ciddaasay garab siinaysaa, kanay garab siinaysaa, kana. War cid haddaan garab siinay, Ilaahay garabkayga ha ka baxo. Cid haddaa anigu garab taagana, Ilaahay garabkayga. Haddaa cid garab siinayo ama cid aan garab taaganahayn, waddankaygaa garab taagnaan lahaa. Puntland aan u dhashay oo deegaankayga uu yahay oo dadkaygii, dalkaygii, hooyaday macaan iyo aabbahay macaanba halkaa ay joogaan, ay kasoo jeedaan oo iga dhegaystaan oo iga daawadaan BBC deydan tararaqdayda. Soo garteen? Anigu waxaan u hadlaa halkaa usoo galaa. Insaan bini aadan aan lacag kaga qaatan ma laha, miiriya aan lacag ka qaatana ma kumana raadsado, kumana magaciisisto, kuma dawarsado. Intaa waxaa usoo galaa u qalaraqleeya waxay tahay cadaalad. Hal maalin miyaan cadaalad un inaan helno oo waddankayaga nabad aan ugu laabano? Maxay tahay dictatorkan? Maxay tahay adduunkan? Maxay tahay waxaan isku daba Looga hadda waxay soo geliyeen Mahad Salaad baa Farmaajo isku dhiibay. War dadkaanaad leedihiin isku dhiibo, hebel baa hebel isku dhiibay, hebel baa hebel isku dhiibay, awal iyay xabsi ugu jireen? Waryaa islaan, marka hore qofkan yuu xabsi ugu jiray? Marka hore ma Farmaajo cid xabsi ugu jirtaa jirta? Midkaan xunkaa ee faadfuta weyn oo lala wareegayo oo balaayada ay ka dhigeen, odayga xunkaa ee argagixisada ee wejiga ku foosh xun leh, wallaahi bilaahi tallaahi, muufada la dubo futadeeda dambe ma aragtay, qaybta tinaarka xigto, wallaahi wejigiisa qaybtaasi u egtaa, Ilaahaa ku dhaartay. Waxaa lagu leeyahay Fahad Yaasiina xagga ka degay, Fahad Yaasiina kan ahaa, Fahad Yaasiina kan ahaa. Ikraan Tahliile hadalka maxaa liyaa geerideediiba hadba meel loo wadwadaa, hadba meel la saaroo lagu saleeya ma lahan. Rooble hal sanuu jira, halka sanaa Rooblow joogtid maxaa noo qabatay? Bal sheeg adigu ruuxaaga casha diido, cashadaadii uraysay weli Garoway taalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karbaashkan simanaashaha dhegtaaday kusoo dhacaysaa. Waxaa weeye Farmaajo haddaadan la jirin oo Farmaajo najis najis kala jirin oo Farmaajo daba dhilif u haddaadan ahayn, Rooblo, adiga naftirkaaga bannaanka waa inaad iskeentaa weeye. Najis aan Farmaajo daba dhilif u ahayn waa aragnay. Xasan Alkhayre Farmaajo daba dhilif u ahaa waa aragnay. Cid walba haddana Dani iyo Qoorqoor maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexayn kara Dani iyo Qoorqoor? Maxaa ka dhexayn kara? Waxaa ka dhexayn kara Qoorqoor iyo mid keliya Fahad Yaasiin wixii ka dhexeeya ka dhexayn kara. Maxay kuu tilmaamaysaa? Dani iyo Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ba inay isku xiran yihiin. Sheekay annaga noo matalayaan sheekay Dhuusamareeb 1 iyo 2 soo mina arag, guryaha la isku soo xirta baanbaan iyo madadaalo iyo madadaalo iyo maa weli baa ka jirta. Been baa annaga noo sheegay dictatorka najiska oo najiskala jiran oo nahaabka oo ina Farmaaja baa waxaasoo dhan ka dambeeya. Marka waxa weeye Farmaajo hadduu soo baxo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nin walba waa soo afjarmaya, nin walba waa soo afjarmaya, waa ogyahay. Ninkaa xunkaa Qoorqoor oo burcadbadeedkaana inuu soo afjarmaya waa ogyahay. Awalba waagiisa hore oo burcadbadeed buu ahaa. Muxuu ka naxaa burcadbadeed? Miyuu naxaa? Bog miyuu leeyahay? Bog ma lahan. Burcadbadeed baahiyeysan buu ahaa. Ilaahay madax buu kaa dhigay, halkaas madax meela salaa, halkaas dhakada madaxa baa ugu sarreysaa, madax buu kaa dhigay, kamana aada faa'iidaysan najisyo dictatorka ah. War waxaan maanta Soomaaliya ka socda, Soomaaliya haddaad aragtaan kulligoodba waxa weeye wax faa'iido leh ma lahan. Nin loo naasalulayo loo sacbinayo haddaad aragto, media looga leh haddaad aragtana, wallaahi bilaahi tallaahi, intaasoo kale in la eg inuusan uga dambeyn. Waa dictator, dictator caddaaday oo waxa weeye maskax shaqaynay baan lahayn. Haddayna midkan Garawa jooga Xasan Shire Abgaal soo mina arag. Hal qof hadday murmaan waa xoor dubur, wax ka dabeecad xunna Ilaahay ma abuurin, insaanba ma abuurin. Fartaa gasha, fartaa futadoo dalaq tiraahda. Nin allaali ninkii hadla xabsi baa dalaq la siinaya. Balka war maxay isku kay dhaamaan kan Muqdisho jooga iyo midkan Garow jooga? Maxay isku kay dhaamaan? Maxaa aniga la ii qabta? Maxaa la ii qabta? Haddee xukuumad ay tahay, maxaa la ii qabta? Xukuumaddayda waa inaan la xisaabtami karo wey. Xukuumaddayda budgetka ay qaadato waa inaan la xisaabtami karo wey. Boosaaso cashuurta ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii lagu sii daa la yidhaahdo maalgelin baa Puntland looga dhigay, haddii la yidhahdo, war one second bay waxay ku noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, hawadaa ku mari lahayd. Muqdisho cashuurta ka soo baxda, war waxaa lagu leeyahay inta tugtuga intaasoo malaayiinoo tugtugaa ka shaqaysa hal maalin, one years cashuurta ka soo baxda haddii lagu yidhahdo Muqdishoa lagu dhisi lahaa, half London bay noqon lahayd. Haye, war xaggee bay noo wataan tuugadan, tuugadu kala jiran oo wada xamaaratada, wada caloolaha waaweyn oo wada jaakadaha waaweyn leh? Xaggee bay noo wataan? War kanaana faa'iido lahayn, kaasaana faa'iido lahayn. Waa aaranjaan iyo aaran balaayo way halkaa fadhiyo, Muqdisho fadhiyo. Haddii la isku dhufto, shayaadiin baa ka soo baxday iyo Shabaab. Shabaab baa afka soo xirta, waa been. Ummadda ayagaa laaya, Dani iyo waxa laaya Farmaajo ummadda laaya. Al-Shabaabkii, Al-Shabaabka Puntland, Dani iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo iyo aaranjaan wey, aaranjaan, aaran shaydaan. Sooxa garteen maahan. Marka waxa weeye cadaaladdu ha sinaata, karbaashkuna waa inuu wareego weeya. Sinaan waa inay karbaashku saa wareega weeye. Ninkaaga hadduu tuug yahay oo najsi uu yahay oo intaad dabada aad gashato oo dabada aad gashato aad tiraahdo kaygana hala ii caayo, kaygana aan ammaanta, kaagana aan caayo, hadda caqliga adigu ku siiyey yaa, wallaahi bilaahi tollaahi, karbaashku waa sinaanaya. Mid walba oo dictatornimo aad ka aragtaan Soomaaliya halkaa inta usoo fariistaan, haddaad damiir aad leedihiin, karbaasha saa u kadfa, kadaf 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 ka siiya, ayagaa isku shiixaya.
Soo waxaa gartay maahan? Nimankan madaxdan idinkaa balaayada ugu xaqsan, because miidiyaad ku difaacdaan, miidiyaa ku difaacdaan. Been damboo la isku difaacaa way dhammaatay. Soo waxaa garteen maahan? Waxa weeye shuubo dambe iyo shuushuur dambe iyo shurunshuur dambe sheekadeedu way soo afjarmaysaa. Soomaaliya waxay noqonaysaa mid cadaalad ku salaysan ama waxay noqonaysaa midaan cadaalad ku salaysnayn. Haatan waaba laga yaaban yahaba yaa. Midkan Xasan u wada saaran yahay kulligood waa wada laalabeelo wey. War ka bax waryaa, qurbaa hooyadaaba way ku wareersan tahay, qurbay ku wareersan, qurbaha martii ay ku leeyihiin. War qurbaa tii ku dhasha way ku wareersan tahay meel walba ay joogtaba, ayadaa wareersanoo daasadaha gacmaha ku haysata, najaasayay wada najuustaa, wada uurarka wada burbuuran leh. War meeshaan waxa weeye geeddu way wareegeysanaysaa, bahashu ha wareegeysata, meelna yay u sinaanin. War annagu ninaan rajo aan ka weyno, annagu waxba noogu oolin, Muqdisho tegi mayo. Midda kalena waxaa idiin sheegayaa waxay tahay reer Puntland maantay masiibaadka taagan oo coronaviruska taagan xataa wacyigelin loo samayn mayo. Albaabada say loo qaata unbay ka sayaan, wacyigelin u samayn mayo. Haye, Farmaajo iyo waa kaasa wuxuu ku leeyahay xukuumaddii baa Xasan Cali Khayre halkaas wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab waxa ka soo Galgaduud. Wareer Mudugow, waxaa weeye waa idin faray, waxaa idin faray farta dhexe, farta dhexe, farta dhexe, farta dhexe, farta dhexe, farta dhexe, waa idin faray farta dhexe, idinka idin taala. Aadaale aadaale. Waxaa loo soo socdaa waa Puntland iyo Somaliland. Arrintuu sheegayay wey haatan, arrinta uu sheegaya wey. Somalilandna rag ishubeeyey wey, Puntlandna rag ishubeeyey wey. Puntland ma aragteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, wallaahi ina Farmaajo inta aan ku ogahay wiilashii qoorarta saa u dhaadheeraa, inta aan ku ogahay Puntland, inta aan ku ogahay yaa hooyada iyo aabahayba waxay ku gam'ayaanaan ku idhi, nabad bay ku gam'ayaan, nabad bay ku gam'ayaan. Taasaan kuu sheegaya handicapyo laga handicapsanayn. Weligaaba cuqdad baad qabtay Soomaaliya oo dhan, Hawiyana ma aadan jeclayn, Majeerteenna ma aadan jeclayn, cuqdad aad u qabtay wey ka dhiidhiigsan. Soo waxaa gartay maahan? Waxa weeye waa layska kaa qabanaya, waa layska kaa qabanaya, waa layska kaa qabanayaa. Cadaaladdaa shaqaynaysa, sinaantaa shaqaynaysa. Annagoo hamishe waxay tahay ninkaa u baahannahay nin cadaalad inuu ahaado, meeshuu doon ha ka soo baxo, samada ilaah muu ka soo dhaco. Laakiin dadkan wada digay tirtiinta aho mar walbaba markii la yahay shir ha la qabto, fiiri isalaga bilaahi, mar walba shir ha la qabto, ha la qabto dhaha. Rooble wuu cararaya, Imaaraad buu gelaya. Fiir, Imaaraad maxaa yaala? Waxaa la yidhi Imaaraad qasri baa laga siiyey Rooble. Maxaa qasriga laga siiyey awal? Maxaa looga siin waayey? Danta hadda laga leeyaho laga siiyey maxay taa? Haye, Dani wuu cararaya, gala wuu ku cararay, ilaa hadda Imaaraad buu ku maqan yahay, maaqa inuu soo laabtay in kale. Dani wuu cararaya, Imaaraad buu isku dhiibay. Qatar iyo Imaaraad baana haystaa. Imaaraad buu isku dhiibay oo Imaaraad buu tegayoo sheekooyinka doorashada lagu geli lahaa iyo lacag iyo adduunyo baasaa looga soo waxaysanaya. Lacagihii Puntland ka soo baxaya, cashuuraadka kullina dollar buu ka wada dhigta, dollar. Kastamadii kastam haddaad maqashaan waa dekadihii Boosaaso weeye iyo meel walba. Dekada Garacadna daniyo haddaad isku soo haweysato, wallaahi bilaahi tallaahi, geetiitiin waa adigoo laqay wey. Geetiitiinka mataqaanaa? Geedaha kuuskuusanee tiitiinka uu ka baxa, maaragta geedka kuuskuusan halkaasay ku istaagaysa haddaad isku soo haweysato laga najisanay. Wafdigaanaad soo dirtoo lehna waxaan rabnaa 14 mitir, 14, 14 Garacadoo dhanba weeye baan rabnaa hana la siiyo. Dhulboob bay halkaa Aaranjaan u aadeen, Garacad u aadeen, maadaama dekadii Garacada ay soo dhisantay. Dhulboob bay u aadeen. Reer Mudug baa layahay nimanka halkaa dhistay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garow unukaale sooma dhigin, Garacad unukaa iskale. Ha la socda Aaranjaano, Garacad unukaa iskale, unuka a iskale. Ay, waxa weeye meeshaan waxa weeye Soomaaliya, meeshaan waxa weeye nabadi ma taalo. Ninkii doorasho sugaayo haddaa idiin sheegayaa. Waxba igu soo hadal, halkaas soo gal, maxaa soo hadlaa de? Waxay meesha ka jiro o dhan baa ujeedahay, wacaadaraha meesha ka jiraa ujeeda. Ninka la wataa waa Hawiye, ninka wax wadaa waa Hawiye, ninka loo dhiibay waa Hawiye.
Kan wax laynaya waa Hawiye, kan laysku diray waa Hawiye, miidiyaha kuwa laysku diraya waa Hawiye, kan halkaa laga keenaya waa Hawiye. Wixii kaloo soo galana rufyaaniin bay kusoo dhex galeen. Haye, idinkii baana isku kiinshaandhaynaya, idinkii baana isku kiinshaandhaynaya. Annagoo haddaa reer Puntland xuduudadayadoo dhan waa soo xiranaynaa marakan, istilaab baa saaran. Midda kalena waxaa uga digayaa duufaantan haatan ka socota miiriyaha ka socota. Dadkan reer Puntlandta Majeerteenka ciduu doonaba ha ahaadee, banaankaa ka istaaga. Naagaha rufyaaniinta oo afafka dhaadheera meeshay doonaan ha galeen, laakiin labadan qolo isdagaalaya banaankaa ka istaaga. Ahay, wax idinka galay ma lahan. Hiili ahoo midna idinkagama baahna. Habargidri Abgaal isdagaalaysa, wax idinka galay ma lahan. Sheeko waxa weeye la wata weeye. Mareexaan waa soo wada ordo, gabdhihii Hawiye oo dhan buu wada guursaday. Wuxuu leeyahay kaalay miidiyaha ka caytama. Hadda Hawiye ha soo orday, gabdhihii Mareexaan ha soo guursadeen, ayaguna ha caytameene. Intaa weeye, waa ka butuur weeye, intaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin laba qofood is caynaysa inaad soo dhex gashaan oo tanaad ka hilisaan, tanaad u waxaas waxa weeye wax sisan bay noqonaysaa, iska soconaysa oo aan xuduud lahayn. Soo waxaa garteen maaha? Banaanka ha laga istaago. Labadaas qolo, qoladii soo harta annaga aan daaweynaynaa, aan dhaydhayayna, waa sugaynaa. Toota iskaaldo soo hoobta, soo hoobta. Kanaa saan iyo kanaa saan iyo kanaa beriweyn iyo kanaa bariyar iyo kanaa durweyn iyo kanaa saan ahaa iyo no, soo hoobta. Nimankan waxa weeye niman ciil qaba weeye. Gabdhihii halkaa ka wada caytamayay, maaragta, halkaa ka wada caytamayo, halkaa Mareexaan ka rifi jira oo dhan, waxaa qoor sagaalaa lagu wada qabta halkaas, qoor libaax baa lagu wada qabta. So waxa weeye waxaan leeyahay nabaddu wax ka fiican ma lahan. Markaa waxa weeye qabiil wuxuu taraya ma lahan. Naagina qabiil ma lahan, naag qabiil ma lahan. Aan qabiilaha isku ceyrsataan oo qabaa'ilaha isku ceyrsataanna waa nasiib darro. Soo waxaa garteen maaha? So waxaas inaad ka waantowdaan waa hamish. Qofka hadduu ku soo maaga, fiiri barsonaano, hadduu isoo maaga halka barsonaalkii baan ku dhegaya, jifida isagu yaa ku dhegaya, insaan iga furfurayayaa ma jirto. Habarta xumeeda bidooda ahay, soo maaragta, addoonta aniga iigu soo dhegtay, fitada weyneed, kala qaadka weyneed, soo ma aragsa iigu soo dhegtay, waa iska celiya, dhagaha ku dhufanaya. Laakiin inaad arrinta hadda safay safay noqoto, safay safay noqoto, safay saf. Labadiina qola Habargidii Abgaal kii soo raaya annaga waa dejiyeena, meeshaanaa lagu dejina. Soo garto, inkastoo aniga aan jeclahay inaad dabdamis aad samaysaan, maslaxadda aad qaadataan, cayda aad joojisaan, ijaafada aad joojisaan, dadku inuu isku hal yahay inaad ogaataan. Meeshaan waxa weeye waxa walaaqaya waa dadkii wey, kuwii wey, qoladii nabar iyo naxdin wey. Waxa walaaqayo dadka isku dirayo, isku gubay, miiryahay mashquulinayaan. Waa ha lagu mashquul, ha lagu mashquul goormaan diidna? Anoo iskayga anaa iskaga mashquulay, laakiin ha lagu mashquul goormaan diidna? Naag allaaliyo naagta aniga sabiisha igu soo kala warataa, kintirkaan biinsa kaga soo qabsanaya, keligeedaa saas usoo dabaalaya, saas saas. Soomaa arag maqaalin ugu tuuray, soomaa badda soo maqaalin kuma aad tuuratid. Malaay yar ama malaay weyn waxbuu kuusoo qabanaya, saasaa usoo jiidanaysa, ayadaa saa usoo jiidanaya xaaniya. No, waxyaabahan kale TikTokii waxaa lagu baaba-ay, lagu hoogo oo lagu go-ay oo maaragtay naagihii fitooyinkoodii iyo adduunka ku wada waran yahay oo caaqira seega ku dhacay. Caaqira seeg baa ka dhacay. Qiyaamihii TikToku ka bilaabanaya, qiyaamihii la sheegay TikToku ka bilaabanaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, habartiyaa ku jirta, odaygiyaa ku jira, cid walbaa ku jira, faamiladii isqabay oo xalaashii isku qabay baa ku jira. Ayagiibaa gudahoodii inta soo sawiraan iyo ayagii iyo ninkii sariirtii iyo waxay sameynayaan oo dhan baa meesha lagu hayaa. Waxaa weeye Soomaali tagtay marakan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cadaaladdu waxa weeye ha shaqayso oo sinaantu ha shaqayso. Ilaah intaad ka cabsataan, miidiyahana sida qaldanaad u isticmaasheen, gaalkii soo suubiyey, gaalkii soo suubiyey, wallaahi bilaahi saa u isticmaashaan inuusan u isticmaalin. War waa dhacdoo risaaqad ka raaso, laguma diidana. Risaaqadba haddaad ku helayso laguma diidana, laakiin anyway oo waxa kuu bannaan hadda dalkii waa dalkii burbur baa ka jira, dalkii isdhaaf israaf baa ka jira, dalkii cadaalad daraa taalla, meel walba cadaalad daraa taalla. War maxaa qofkan kale kugu mashquuliyay siyaasada? Hadaad waxaad ka hadlayso dhibaatada saddex jirka fiiri, ayagii baa hadda iscaynaya. Wacalaykum asalaam Shiina abbaay, soo dhawow. Ii share gareeya gruubyada, iigu tutuuro. Ayagii baa isku dhow. Aamino Cali, waa ku salaamay abbaay. Ayagii baa iskugu dhow, saa iscaynaya. Haatan waxaa gabadhi yaraydoo 3da sano jirta oo daraad la kufsaday. Aawe nimanka kufsaday? Aawe? Waa Haram Cad baa lagu leeyahay, Farmaajaa siiya mushaharada siiya. Haye, maa ka hadashaan ilmaha saqiirkaa la kufsanayo kale? Weeyahay, maa ka hadashaan?
Hadli maysaane, waxaad ka hadlaysaa idinku danihiina wixii ah baad ka hadlaysaan. Meeshaan nabar iyo naxdin baa ku jirta, meeshaan nabar iyo naxdin baa ku jirta. Siyaasad kalaa taalla. Miiriyaha hala mashquuliyo, dadka indhahooda hala mashquuliyaa meesha taalla. Soo waxaa garteen maahan, dadka indhahooda hala mashquuliyo, dadka hala isku mashquuliyaa taalla. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya idiin sheegaya, daraad Farmaajo Abi Axmed markuu la kulmay, situationka keliya uu ka lahaa ama danaha uu ka lahaa waxay ahayd in systemka loo soo dejiyo, la yidhahdo: "Waryaa, aniga soo uma jeedid Etoobiyaan intaa isku baabi'iyey oo isku laayay oo isku burburiyey ee hoogaan ee ba-aan, inta soo hartayna waa kaas, anaa madaxweyne haatan waa iscaleema saaraya, adiguna sidaa yeel. Kismaayo ka bilow, Galgaduud ka bilow, Dhuusamareeb ka bilow, waxaa ku yiri Galmudug ka bilow, waa halkaa dhankan Puntland iyo ka bilow, waa halkaas iyo maaragtay maxaa liyaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka bilow, Somaliland halkaas usii dhexmar." Waa sheeko silsiladoo socto wey sheekada. Wax dowlad la yidhaahdo aan jirin, wax doorasho la yidhaahdo aan jirin. Ninkan Rooblana waa maqaarsaar meesha taagan wey. Hadduu wax qabanaya maanta 10-kii Octoobar wey, weli waxa weye chance fiican baa siinaynaa Rooble, weli chance baa siinaynaa. 10-kii Octoobar baa maanta la taagan yahay. Waxa weeye ummaddii ayaa isagay sugaysaa, dhagaha noo taagan. Doorashadii u ballanqaaday aawe? Maxay tahay nimankan dowlad goboleedyada kala cararaya oo hadda meel iska wada dhiibaya? Maxay tahay? Doorashadiyaa loo baahan yahay. Arrintan Rooblow inaad meel soo saartaa loo baahan yahay. Shalay doorashaad ku dhawaaqday, hala dhuuntay, halka ha loo dhuuntay, hala Farmaajo inaad u seeto dheereynaysaan dowlad goboleedyadiina iyo idinka kullaa isla wada ogtihiin. Rooblana ninka liya Xasan Cali Khayrana haatan fintix lasoo tuuray inuu noqdo, yidhi Galgaduuda Al-Shabaab kasoo xoreynaya. Dagaalo uu raba hadda kow inuu Galgaduud uu ka curiyo, dagaalo hadda iyo kow inuu Galgaduud uu ka curiyo, oo liyaa Eelsunaa lagu duulayaa iyo kanaa lagu duulayaa iyo kanaa lasoo baabi'inaya. Waa sheeko waxa weeye saa u mardahan. Marka Xasan Cali Khayro waa soo daahday. Al-Shabaab haddaad sifaynayso waa soo daahday, xilligaagii waa dhammaaday, warkaaga waqtigii la maqli jira waa dhammaaday. Haa, annagu haddaan nahay halkaas ma barideeney, waa dhammaaday sheekadii. Wax waa wax beriyey male, wax kheyr ku beriyaba malahanba. Barinaya ma barideen, xaaji ma barideen, wax kheyr ku beriyaba ma lahan. Balaayo aan jirin hadda ha noo aasaasinin. Badbaado Qaranaad ka mid tahay. Sheekh Shariifna daraad waatuu yidhi: "Badbaado Qaran aniga xubintaa idinkaga haya, reer Badbaado Qaran oo aniga waan ka tiira dhig, waana dhiibayaabi, halkaasaa idiin dhigaya." Oo aad ka diideen oo aad tirahdeen saacaddan waqti doorashaa lagu jiraa, ma hadda maa ka hadashid, Xasan Cali Khayrow, maa ka hadashid doorashada hadda waqtigii aaway inaad soo fariisataan miidiyaha 10-kii bishii Octoobar bay dhacaysaa doorashada waayada lahaa. Meeda, meeday? Maxaa uga hadli weysay? Maxaa kaa gala Gadgaduud? Maxaa kaa gala? Al-Shabaab baa hadda xoreynaya. Al-Shabaab 3-dii sano iyo 6-da bilood barinayaa ma barideen? Mikrofoonkii weynaa aad la gardinaysay aad ku sifeyn weyda, ma haddaa ku sifeynaysaa? Maxaa sheeka weyniyo, maxaa sheeka weeye? Xasan Cali Khayro, dadkan unax.
Farmaajo waa tegaa.
Kor iyo hoosba waa tegaa Farmaajo, he's gone.
Kenya bad soo celisa.
Kenya badaan leena maba qaadan kartabo. Intuu wiil yar, intuu wiil Soomaali uu nool yahay, wallaahi bilaahi, gabar Soomaali ay nooshahay, wallaahi inuusan qaadin. Qalankaasaan kusoo ceshanay badda Soomaaliya. Walaa adaa soo celin, walaa khayrkaagaa soo celin, walaa Farmaajo dhow dhowaana soo celin, Qooqaani qaqaqaqaqaqa midna soo celiya ma jirto. Qalinkaasaan kusoo ceshanay, qalinkaas aan kusoo ceshanay. Awood laguma soo celin, hanjabaad laguma soo celin, waalayaa laguma soo celin, kaasaa lagu soo celiyey. Kaas haddaad og tahay Farmaajo, haddii kaleeto waxaad la socotaa New York daraad shirki ka dhacayay ay Soomaalida iskugu tageen, aqoon-yahanka caalamka ka wada imaadeen. Waxaad la socotaa waraaqahaagii in la gudbiyo, Heeg loo gudbiyo, iyadoo number 1 iyo number 2 iyo number 3 leh. Nin walba oo qalad ka gala Soomaaliyana saasaa Heeg loo geynaya waraaqadihiisa. Beenbeen bay Kenya u malaysay markii inta warqad lasoo qoray, warqad markii lasoo qoray oo Xasan Sheekh Maxamuud warqadii Heeg uu gudbiyey, Kenya dhubuq dhubuq bay u malaynaysay. Laakiin waxaad dhubuq dhubuq u malaynaysa, dhuuso waxaad u malaynaysaa geed kugu noqonayo. Warqadii waa la gudbiyey, Heegaa loo gudbiyey, tiiyoo lamidana waa la gudbiyey. Dhiigyaca baa tahay, dilaayaa tahay, Argagixisaa taa. Dal iyo dad wax aad ka naxaysa ina Farmaajo ma jirto. Dal iyo dad wax kuufiyow aad ka naxaysa ma jirto. Haddaad Abi Axmed sidiisoo kale iska dhigaysid iyo haddii kale, Etoobiya waa qaruumo badan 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 oo isku tegay, laakiin Soomaaliya waa hal qoys, waa istaqaano. Kan yaa waay in hebel waaye, kan yaa waay heblaaya dhashay, kan intee ka imaada, gurigaasuu degan yahay, kan intee degan yahay, reer Galgaduud waaye, waa kasaa adoogiisaa kasaa Xamar uu ka shaqayn jiray, kan intee waa reer Kismaayo waay, waa isla joognaa heerkoodka isle. Dadka waa is yaqaanaan. Soomaaliya waa hal famil, hal famil oo fidna dhex taalla weeye. Fidnadaa dhex taallana waa qabyaalad. Qabyaaladaasna maalintay naga baxaysa Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa garan kara, taasaan kuu sheegaya. Laakiin Etoobiya kharuumo shayaadiin oo dhan baa isku bahaystay. Daraad waad aragteen kililka shanaad, nimankii Oromiga ahaa ee shalay aad u qoora salaaxaysay, haddana aad u qoora salaaxaysay. Marka adiga aad ku maqnayda saasa ninka Abi Axmed caano aad dusha ku shubaysay, rag haliyeeye ah oo Soomaali bay wada bireeyeen. Taasina waad la socotaa, waad og tahay. Markaad adiga Abi Axmed aad u tagaysay ee calaamasaarka Abi Axmed governmentigiisu waa soo dhaway markaad lahayd, rag baa saa marada looga qaadaya. Kan yaawe waa Axmed Deere, kan yaawe waa Cali, kan yaawe waa Cabdirashiid odaygii maskiinkaa, kan yaawe waa Sheekh Hebel, saasaa la dhahayay. Waad la socotaa Oromo inay lanlaynayso, aysan dan iyo heela noo lahayn. Abi Axmed oo Etoobiya ku xoogaystana waa Soomaaliya oo la qabsaday weeye. Oromoo dhan buu hadda nagu soo fayliyey tartiib tartiib. Reer Puntlandow, dadkii masaakiinta ahaa ee mayeeraanka ahaa ee Soomaalida ahaa ee hooyooyinka ahaa ee 30-ka sano Laascaano Ilaahay ku abuuray, ku dhashay, ku koray, ku ilmo dhalay, reer Puntlandow, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Soomiinaan saafirin. Oromiga Itoobiyaanka eegaygu dhalay Soomaali ha ashahaataa sheegaysaay halka hadday ugu qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah oo Etoobiya, ilma adeerayaalow gaari kusoo tuura. Bal itusa reer Puntland oo itusa 10 gaari oo Oromiya itusa aad xuduudda kasoo tuurtaan. Is'alakum billaahi, waa xabad xabad u tuur, hal hal u tuur wey. Ha ninka Soomaaliga ah ee Puntland maanta jooga waa iyagii nacaynayay dadkan qoladan RRA halkaa kasoo jeeda, waa iyagii nacaynayay Ismaaciil Boole ay ka mid tahay. Laakiin saasay tahayna dhaqanka Garowe haddaad tagtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garowe haddaad tagtid, niman Raxaweyna dukaamaha ay ku leeyihiin, baqaaraha ay ku leeyihiin, hantida ay ku leeyihiin haddaad aragtid, laa weligaa xataa waxay qabsadeen, maxaa la yidhaha, maarimaarigii bay qabsadeen, maarimaarigii oo dharka guryaha ay ka aruuriyaan ee alaab ay ku bedelaan. Insaan soo tarxiilayna ma lahan. Nasabnimo Puntland horta Soomaaliyay ma jeertaan iyo nasabnimo u daaya. Haddii intaa laga soo reebo, reer Puntland oo Oromada iga soo tarxiila, is'alakum billahi, ninka Oromiga iga soo tarxiila, waa ay dhalay wey, najis najis dhalay. Hadduu Muslim yahay xataa iga soo tarxiila. Wax naga galay ma jirto. Islaantinimadooda ha kula joogeen, waa iyaga wiilasha ku leynaya Kililka Shanaad hadda ku leynaya, odayaasha wax magaratadii reer miiga ah, xoola dhaqatada ay waa iyaga leynayay. Laascaanana waxaan leeyahay, Laascaano, reer Laascaanow, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaagi Cayn, dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way jiraan. Dadkaas lasoo tarxiilay, ushii walaalkaa lagu dhuftaa guntiisa kasugu, geeridu meel walbay taallaa. Yaa sanka kuusoo xirtoo ku dilayay mataqaana adigu? Ma hooyadan maskiinta ahay 30-ka sano ee adiga kula joogtay miyaa wax kaa dishay? Ma aabbahan maskiinka ah ee kaariyoonka ku shaqaysto 30-ka sano adiga kula fadhiyay miyaa ninkaaga dilay? Meeqa annaga nala leynayay haddaan reer Mudug nahay? Meeqaa nala leynayay oo halyeegaygii cid walba la dilayay? Meeqa Puntlandaa la leynayay, xabadda ay nagu socoto, madax jibiska uu nagu socday? Weli intaan qaadanay maatadii miyaa baabuur lagu guray? Sheekadan marka idin leeyahay waa sheeko siyaasadaysan. Marka idin leeyahay Soomaaliyay, indhaha kala fura. Waxaa la rabaa Laasacaano qolada joogta loo maray, waa beeb loo marayo weeye, meesha la yidhaha Somaliland loo maray weye. Reeabtigay waa u sheegaya, Farmaajaa ka dambeeya. Ciidamaha hadda lasoo wadaa baaliyo Gorgoryaa lasoo wadaa, waxaa laga dejinayaa Laascaanayaa laga dejinaya. Waxaa la rabaa Somaliland xuduudka halkaa in laga galo. Waa dad maaro loo waayay, waa dad saa dadki yeela maatadii saa yeelan, been iyo dhuqdhuq, been iyo dhuqdhuq bay wadaan. Soo waxaa garteen maahan marka.
Soo waxaa gartay maan.
Ilaahay ka cabsashada adiga lagaa waaya cid laga helaya ma lahan. Ilaahay haddaana ka cabsanayn, masabiyadda hadda halkaa ku fadhiyo kuma fadhiyeen. TikTok baa iga dhex arki lahayd anoo futada saa ururaya, dhow dhow dhowdhaa ka siinaya ama horaadadii saa saas leh saa isla halamashleynayo baad iga arki lahayd. Waxaa gartay maha. Ilaahay cabsidiisa adigu kaalama hoos fadhiyo. Ilaahay agtiisa orod ku mar adoo xiin faniina gantamaya. Ilaahay agtiisa hoos ku mar. Aa igu mashquulinaya, mashquulka yaree. Naagtaa isku ekaa la dhahaa, isku ekaa kale eka maaha, isku ekaa la yidhaahdaa naagtaan. Mashquulka yaree. Wow wow wow, yaree mashquulka naayaa. Markaad soo hawaariso, markaad soo hawaariso, waa ku aqaanaa aniga, waa ku aqaanaa aniga. Afkaaga qurunkaa iyo dhaga hadalka baasoo beebeenta meelaha aad la taagantaa jooji. Nasabnimada laguu sheegaya iyo qabiilka laguu sheegayana qofka kan afka ka sheegtaa maahan. Soomaaliya haddaad aragtaan qabyaaladda nin ku luqluqanayo kusoo celcelinaya haddaad aragto, waxa weeye waa zero, waxba kama jiraan. Wallaahi inuusan nasabiyad lahayn. Nasabiyadda laguu sheegaya gaadahaasaan ku wataa, gaadahaasaan ku wataa anoo kornaylo gaadaha ka soconay saas kuu soo lee. Inaan kuu sheegto inaan maanta dhan qofku waa loo sheega, haa maxaa tahay waa loo sheegaa laandheeranimadaada iyo, laakiin maalin walba inaad tiraahda anigoo reer hebela, anigoo reer hebela, anigoo reer hebela. God bless America. Calankaas aan u calan hadda waa aqaana calankaas kaas. God bless America. Kaasaan ku hoos noolahay, kaasaan ku hoos noolahay, kaas aan ku hoos noolahay. Soo waxaa garteen maaha. Qabiilka anigaan ahayn labadaydaa gaaduu saaran yahay, wallaahi bilaahi labadaydaas gaaduu saaran yahay. Halkaasaan kaga socda, halkaas shafkaabaa kaga socda, ku raabeynaya ama saa ugu raabeynayo. Laakiin maahan anigoo reer hebela, anigoo reer hebela. Wacalaykum asalaam Axmed oo soo dhawo. Anigoo reer hebela inaad tirahdid maaha. Anyway, inaha waxa weeye naagtaan bareero ugu imo halkaa banaankaa soo istaag. Baadi baadi waa tii banaankaas taale. Haddaad baadi aad tahay banaankaa isu soo dhig. Yaa badeeca waa tii banaanka taalsoo lama oran jiray, banaankaa isu soo dhignaya. Luqluq iyo qurun iyo ha soo gelin. Waa la karbaashaya. Anigu insaanaan dhaafay mala. Dani baan karbaashayaa, Farmaajaan karbaashayaa, Rooblaan karbaashayaa, Khayraan karbaashayaa, cid walbaan karbaashaya, qof walba ina shidaan karbaashaya, fato dalooliyaan karbaashaya. Halkaas Garowga qurunka la fadhiya. Gabalkaa markuu dhaco Garowe waxay noqotay muqbaarad bay noqotay, muqbaarad. Ilaahay baan ku dhaartay daansiga iyo gaadiciyaarka saas. Soo waxaa gartay maaha. Hadda xabad bush layskuma siiyo. Wiilkii shalay la dilay waxa maalin walba la beegsadaa oo Garow hadda.